Shubaya. Ka dhagayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaki waxaa ugu dooran faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal laba maleeshiya beeleed oo ka socda deegaan hoostaga degmada Cabudwaaqa. Imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo maanta dhammaan ka wada bilaabanaya gobolada dalka Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo lagu soo dhoweeyey magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo gaaray deegaan hoostaga degmada Cadaado, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Ciidanka BSF oo nolosha ku qabtay laba ajnabi ah oo ka tirsan kooxda Daacish. Dibaddana qodobka ugu doorka Ronsaaki waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Trump oo wajahaya suurtagalnimada in xabsi la dhigo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku astaysan tahay 8-da bisha Juun sanadka 2024. Saaka warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxaysa laba maleeshiya beeleed oo haatan dagaal xoogan ku dhex marayo deegaan hoostaga degmada Caabudwaaq, halkaas oo faahfaahinadu inta badan ay kasoo baxayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday soona jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq ee Xeraale oo ka socda deegaanka Laandheer oo 20 kilomitir u jira magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in salaada subax kadib uu dagaalka qarxay, islamarkaana ay isku adeegsanayaan maleeshiyaadka hub aada u culus, maadaama dagaalka ay qayb ka yihiin gaadiidka dagaalka. Dagaalada la xiriira aanooyinka qabiil ayaa kusoo badanaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana dagaaladaas ay sababeen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Madaxda maamulka Galmudug ayaa isku dayaya siday u xakameyn lahaayeen dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanada maamulka Galmudug oo ilaa iyo hadda xal rasmi ah loo heleen. Macalimiin iyo sidoo kale caruur iyo haween ayaa aana qabiil loogu dilay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana dagaaladan ay yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacayay deegaano kala duwan Galmudug, Gaalkacyo, Cadaado, Xaradheere, Caabudwaaq iyo sidoo kale Guriceel deegaano hoos yimaada. Dhammaantood waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya maleeshiyaad kala duwan, waxaana ilaa iyo hadda Galmudug aysan xal rasmi ah u helin dagaaladan la xiriira aanooyinka qabiil oo intooda badan ay yihiin kuwo la isku haysto dhul. Wixii warar ay kusoo kordho dagaaladan ka socda duleedka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan.
Oo uu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Dagaalkana ilaa iyo haatan waa uu socdaa. Wixii warar ay kasoo kordha isla barnaamijyooyinkeena intaan maanta hawada aynu ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Bal markan.
Magaalada Beledweyne maanta waxaa ka bilaabanaya imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle. Imtixaankan ayaana waxaa u fariisanaya ilaa 1080 arday oo ka kala socota iskuullada magaalada Beledweyne. Sidoo kale imtixaanaadkan waxaa soo diyaariyey wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin maamul goboleed walbaba waxa uu qaadayaa imtixaankiisa. Magaalada Beledweynena waxaa maanta inta badan ardayda fasalka sideedaad ay haatan isku diyaarinayaan, iyadoona ilaa iyo haatanna amniga aada loo adkeynayo. Imtixaanka fasalka sideedaad oo ah imtixaanaadka ee ardayda fasalka ee dugsiga dhexe kaga gudbaya una gudbaya dugsiga sare ayaana haatan waxa uu ka bilaabanaya magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ayaana halkaas ka hadli doona, wariyaasheena halkaas ku sugan ayaana noo soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyey ee imtixaanaadka fasalka sideedaad oo maanta ka bilaabanaya magaalada Beledweyne. Bal markaan dhinacaas iyo haddii aynu aadno Minnesota, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu soo dhaweeyey gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Wasiir Fiqi ayaana sidoo kale waxaa halkaas kusoo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi Minnesota. Ayaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inta uu ku sugan yahay waxa uu kulamo kala duwan uu kula qaadan doonaa qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi.
Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan soo dhoweyno wasiirka arrimaha dibadda oo safar shaqaa u yimid magaalada New York, guulo badanna soo hooyey. Waad maqlayseen shalay doorashadii ka dhacday New York. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirada ugu firfircoon dowladda federaalka, waa nin wadani ah ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota anoo wakiilka ah. Waxaan leeyahay jaaliyadaadii Soomaalidii Minnesota oon maanta waxba ka maqnayn labeentoodii ayaa halkan kugu soo dhoweynaysa.
Maalintay oo maaragtay aanu halkan u joogno soo dhoweynta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Axmed Macalin Fiqi iyo safiirkeenna. Waxaan sharaf noo ah haddaan nahay jaaliyaddii Minnesota, annagoo aan kala harin oo culummo iyo aqoon-yahan iyo gabdhaba ah, inaanu halkan ku soo dhoweyno insha Allahu tacaala. Sida uu Suldaan Ducaale sheegay, wasiirku waa nin halyey ah oo ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda usoo halgamay, senior siyaasi ah oo bosishano kala duwan meel kasta uu qabtana runtii jagooyinkii iyo xilalkii uu hayay mid walbaba maarata ummadda Soomaaliyeed ay mahadiyeen. Marka sharaf bay noo tahay.
Minnesota waa mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta leh wasiir Axmed Macalin Fiqi oo markii ugu horreysay gobolkan yimid, shirkii taariikhiga ahaa ee UN-ka ee Soomaaliya ka mid noqotay xibnaha aan memberka tooska ka ahayn oo Qaramada Midoobay, golaha Qaramada Midoobay. Waa soo dhaweynaynaa wasiirka inuu yimaado magaaladeenna. Soo u sheegay Ducaale iyo soo u sheegay Axmed Cabdishiilnana, magaaladoo dhan baa sugaysa. Hoteelka hadda uu u socdo waa buuxaa. Marka insha Allahu tacaala wasiirku jaaliyaddu la hadli doonaa habeen dambe. Ha laga soo wada qayb galo. Wafdiga wasiirka waxaa ka mid ah ambashadoorkan Washington DC Cali Shariif, waxaa ka mid ah ambashadoorka Ethiopia Cabdullaahi Warfaa, waxaa ka mid ah oo la jooga xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Xamsa. Wafdi ballaaran waaye. Marka soo dhawow wasiir, Soomaalidu maanta waa maalin Jumco ah, aad bay kuu sugaysaa insha Allahu tacaala. Welcome back.
Sharaf noo ah maantay inuu aan ku soo dhaweyno magaalada Minneapolis wasiirkeena, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu hogaaminayo wafdi kale. Sharaf ayay noo tahay mudane wasiir, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga, waa ku soo dhaweynaynaa. Soomaaliya waxaa la haruub ninkii soo lisay la ogyahay nin walba hasin. Soomaaliya shaqadaa u soo qabatay ama nasiibkaaga uu kugu simay ilaa maaragtay waa kaaga hambalyaynaynaa. Qof walba wuxuu leeyahay nasiib iyo maaragtay karti dheera.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo soo dhaweynaya wasiir Axmed Macalin Fiqi ayay ahaayeen. Ciidamada amniga maamulka Puntland ee loo yaqaano BSF ayaa nolosha ku qabtay laba nin oo ajnabi ah oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo la sheegay inay Ka badbaadeen duqeyn 31-dii May ka dhacday buuraha Calmis ee gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada BSF ayaa lagu sheegay in labada nin ee ajnabiga ah ay kasoo jeeda dalka Tanzania la qabtay iyagoo baxsad ah, waxayna sheegeen in raggan lagu qabtay meel qiyaastii 30 kilomitir u jirta halka ay duqeyntu ka dhacday. Labada nin ee ajnabiga ay qabteen ciidamada BSF ayaa magacyadooda lagu sheegay Cimraan Maxamed Calaawi iyo Mabruuk Noosar Saciid oo da-doodu ay tahay 25 sano jir, waxaana raggan lagu qabtay xogo sirdoon oo ay heleen ciidanka. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa dhowaan duqeymo ka dhana kooxda Daacish waxay ka fuliyeen deegaanka Afcad oo ku taala dhulka buraha, waxaana duqeyntaas lagu dilay xubno kale oo ka tirsan Daacish oo ayna ku jiraan ajnabi, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka BSF ee Puntland. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu soo dhaweeyey deegaan hoostaga degmada Cadaado, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey madaxweynaha. Dhaqane Khaliif ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan howlo shaqo ugu sugnaa degmada Cadaado ayaa booqday deegaanka Docoley oo hoostaga degmada Cadaado, isaga oo la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka.
Iyo u heelanaanta dowladnimada aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Reer Docoley, anigu waddankaanu muddo dheer ma imaan inay magaaladii sidaan u kortay, populationkan iyo dadkan aad iyo aad u qiimaha badan oo tiradan iyo muuqaalkan le ay joogaan ma ogeyn. Farxad bay noo tahay inaan Docoley oo sidaa u dhisantay oo sidaan u camirantay aan nimaadno maanta. Sida uu sheegay saaxiibkay wasiir hore Xildhibaan Xidig oo deegaanadan Galmudug mashaariic wax ku oola ka hirgeliyey, isagoo wasiir ah 10 sano ka hor halkaa yimid, degmana u asteeyeyna, runtii mar horead astaahisheen in la idiin yimaado. Reer Docoley, waa aragnaa taariikhdii aad soo marteen, waa dhegaysanay oo wasiir Xidig faahfaahiyey muuqaalkiina iyo say magaaladii u dhisan tahay u camiran tahayna waa aragnay. Waxaad mudan tihiinna waa helaysaan insha Allahu tacaala. Waxaad mudan tihiin in la dhiirogeliyo degmadan, in la siiyo shuruucdii la marsiiyo iyo nidaamkii degmanimo. Annagu maanta waxaan nahay kormeer iyo imaansho. Waxaa idiin imaan doona maalin ku habboon hay-adihii ama si gaara markaan u tilmaamo wasaaradda arrimaha gudaha idiin imaan doonta oo xaaladihiina u kuurgeli doonta. Runtiina waa ku qanacsannahay inaad astaashaan degmo reer Docoley. Maalintaas 10 sano ka hor haddii aad qiimayntii wasaaradda arrimaha gudaha ku habboonaydeen, 10 sanana dhisme iyo horumarin ka socotay, hadda maanta meeshaad joogtaan waa meelaan la dafiri karin, waa meelaan muuqaalkeeda qarsoomi karin. Waxaan idin leenahay mar dhow insha Allahu tacaala idinkoo degmaa oo degmo buuxda ayaa u damaashaadi doontaan. Aad iyo aad baan mar kale idinkugu mahad celinaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Maantoo weliba ay ahayd maalin Jimco ah inaan idinku soo aadno waxay noo sii tahay runtii muhiimad gaar ay noo leedahay. Reer Docoley, farxad iyo raynrayn iyo horumar iyo nabad ku damaashaada. Waxaan idin dardaarmayaa keliya degmadan iyo nawaaxigeeda iyo meelaha laga xukumo amnigeeda iyo nabaddeeda aad u ilaaliya. Degmanimadiina waa helaysaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo tagay deegaanka Docoley oo hoos tagta degmada Cadaado, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibadda waxaa ugu daroon madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa wajahaya xabsi in la dhigo kadib markii xeerbeegtada New York ay dhowaan ku heleen dembi ah in uu been abuur uu ka sameeyey dukumentiyo si uu u qariyo lacago lagu aamusiiyey haweeney samaysa filimada anshax xumada ka hor doorashadii madaxweynaha dalkaas lagu soo doortay 2016-kii. Arrintan sharci ahaan ayaa hubanti la-aan haysa ololihiisa iyo fursadaha lagu soo dooran karo mustaqbalka ayaana shaki ku jira. Madaxweynaha ayaana haatan waxaa dul hehaabaya ee fadeexado ay u geysatay gabar filimada anshaxumada sameysa, taa oo markii doorashadiisu ay ka qayb qaadatay. Madaxweynaha ayaana qariyay sir badan oo ku dugneyd arrintaas, laakiin maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaana ilaa iyo haatan weli go-aan ka gaarin, laakiin waxaana inta badan lagu helay caddeymihii muujinayay in uu qariyay dukumentiyadaasi. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga intaa. Ciduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii.